Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha iyo dadka beejka ku xiran, waa xalqaddii 15aad ee su-aalaha Facebooka. Waxaan ku soo qaadan doonno su-aalo 20meeye qiyaastii ah sidii caadiga ahayd. Su-aashu horreysa qofkani wuxuuna weydiinayaa: waxaan leeyahay meherad yar, dad badan oo qaraabo ah baan biilaa, qaar waxbarasho ka bixiyaa. Waxaan ka bixiyaay haddii sakada loo xisaabo waa ka badan yahayba. Xoolahaa saka ahaan ma u xisaaban karaa aan dadka xigtada iyo qaraabada siinayo? Su-aashaa jawaabteedu waa haa, sakadii waad ka dhigi kartaa, sakadana waa la hormarin karaa laba shardi haddii la helo. Shardiga koowaadii waa in marka aad bixinayso sakadii aad ula niyooto horumarisa, kadibna intaad xisaabto ood meel ku qorto xoolahaagana sanadkii xisaab xir samaysa aad isbarbar dhigto sakadii lagugu lahaa iyo waxa aad bixisay inuu ama leeg yahay ama ka badan yahay, si aad u xaqiijiso oon saka lagugu leeyahay kugu baaqan. Shardiga labaadee, dadkaas aad xisaabaysa waxa aad siisay waa inaanay asal iyo farac ahayn, aabba iyo hooyo iyo awow iyo ayeeye waa inaanay ahayn, ilmaad dhashay iyo waxay sii dhaleenna waa inaanay ahayn. Waad xisaabi kartaa walaalaha, adeerada, abtiyada, eedada iyo habaryarta, ilma adeerta iyo ilma abtiga waad xisaabi kartaa, laakiin asalka iyo faraca waa inaanay ahayn. Haddaanay asal iyo faracna ahayn, markii aad siinaysana aad ula niyootay sakadii inaad ka xisaabto oo horumarisa way bannaantahay. Mar walbana waa inaad sanadka xisaabta xirtaa si aad u ogaato wixii aad bixisay iyo waxa lagu leeyahay, in waxa lagugu leehaan lahaa saka ahaa uusan badnayn, hadduu batana baaqiga aad isaga bixiso. Saylka labaad wuxuu leeyahay: shaqo ayaan bilaabayaa truck driver ah, gawaaridan waaweynee alaabta qaada, safar baan ku badanayaa, bil inaan reerkayga ka maqnadaa laga yaabaa, saladaa maxaan ka yeelayaa? Intaad safarta tahay jawaabtu waxaa weeye waad gaabin kartaa, salaadahana waa israacin kartaa. Safartuna bil iyo ka badanba way noqon kartaa. Nabiguba sala allahu alayh wasalam markii Maka la soo aadayna Maka keliyuu dhowr iyo toban bari joogay, 17, 18. Tabuuk markii la aadayna sii socod iyo soo socodka marka laga reebo halkii Tabuuk ee la tegay baaba bil la deganaa. Qofka safartiisu waa dheeraan kartaa, gaar ahaan mar haddii uu qof socda yahay sida taraagga qofka darawalka ee socda oo aan meel deganayn, salaadana waa gaabin karaa, soonkana waa afuri karaa, salaadahana waa jamcin karaa, axkaamtii safarkuu yeelanayaa, salaad jumcana waajib ku noqon mayso iyo axkaamtii kale safarkuu iska lahaan jiray. Qofka saddexaad wuxuuna weydiinayaa, gabadha waxay leedahay waa qof dumara, haddii ninka aan wada joogno uusan qaraabada xiriirinaynin furiin ma weydiisan karaa? Jawaabtu waa maya. Xiriirinta qaraabadu xaq aad adigu ku leedahay maaha oo uu ka soo bixi waayo, waa waajib isaga saaran oo Rabbi ku leeyahay. Raximkaa xiriirintiisa haddii la samayn waayeyna waa qayb dunuubta iyo macaasida dadku ay galaan ka mid ah. Dunuubta iyo macaasida kale qofku uu galo isagaa dembigeeda iska leh, isagana aakhira lagula xisaabtamaya, isagayna tahay xaq lagu leeyahay. Laakiin gabadhu waxay furiin u dalban kartaa dhibka iyada soo gaaraya iyo xaqa iyadu ay lahayd oo ninkii uu dayaco. Waxaa lagu leeyahay inay waaniso, ay wacdido, Ilaahay ka cabsa ay tiraahdo. Hadduu ka yeelana wanaag weeye, haddii kale iyada mas-uuliyaddeedii halkaasay ku eg tahay, isagaa laga doonayaa, aakharana lagala xisaabtamaya. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay: dariskaagu hadduu gaal yahay oo xilliga ciidahooda hadiyad kuu keenaan ma ka qaadan kartaa? Adiguna xilliga ciidahaaga muslim ahaan hadiyad ma u geyn kartaa? Jawaabtu labaduba waa haa. Ciidda muslimku markay tahay ama udxiyada xoolo la qalo ama sakaatulfitriga xoolo la bixinayo, waa la siin karaa wixii aan sakaatulfitri ahayn ee hadiyad iyo wax lamid ah, ama hilibka udxiyada marka la gowraca ka mida waa la siin karaa. Laakiin sakaatulfitriga lama siinayo si khilaafka looga baxo, ilaa muslimiinta masaakiintooda iska leh say culimo badani qabaan, oo gaal sakada xuquuq kuma laha.
Hal shardi baa ku xiran markaad isaga hadiyaddiisa aqbalayso, hadiyaddaad aqbalaysa inaan wax iyadaas ahaan xaaraan ahayn, khamri iyo hilib doofaar iyo hilib aan si saxa loo qalin iyo dee ciid iyo ciid la'aan iyo hadiyad iyo hadiyad la'aantoona ma bannaanayn. Wixii ay bannaanayd in la qaato waa laga qaadan karaa, dhibaato ma laha. Masaa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, diintu maxay ka qabtaa in maalmaha qaarkood loo dabaaldego sida maalinka xorriyadda, maalinka caalanka iyo wixii lamida? Isu imaatinada iyo dabaaldegyadu laba dhinac baa laga eegaa. Marna waxaa laga eegaa ujeeddada ka dambaysa iyo waxa dadka ku bixinaya. Marna waxaa laga eegaa waxa dabaaldegaas ka dhacaya ee marka la qabto laysu yimaado dadku ay samaynayaan. Waxaa la samaynaya hadduu dembi iyo macsiyo yahay oo wax xaaraana la samaynayo, riwaayado iyo heese iyo niike iyo haddii ay tahay, haddii wax kaloo dembi a meesha lagu samaynayo, mar walba waa xaaraam. Munaasabad kasta ha loo sameeyo, ujeeddo kasta ha laga lahaado. Waayo macaasida iyo dembiga in la sameeyo aan bannaanayn, in goobta lagu samaynaya la tagana ma bannaana. Mar hadday sidaas tahay, dhinaca waa laga eegaa oo xaaraam way ku noqon kartaa. Dhinaca labaad ay xaaraamta ku noqon karto waxaa laga eegayaa ujeeddada loo samaynayo. Macaadiya dhaqan baa mise waa cibaadiya Alla u dhowaansho? Hadday cibaadiya Alla loogu dhowaanayo, dadkuna ajir iyo abaal aakhare ay ka rajaynayaan, ay tahay wax fiican inay tahay oo diin ahaan u fiican, aakharana Ilaahay loogu dhowaada ay laga rumaysan yahay, haddii diintu ay sheegtay oo sidii ciidihii iyo munaasabadahay diintu ogolaatay tahay ee ajirka iyo sharciga loo sheegayna waa la samayn karaa. Haddaynan ahaynna lama samayn karo, jinsul bidac bay geli oo dee ajir in laga helay iyo aakhare inay ku fiican tahay iyo Ilaahay inuu raalli ka yaho jecel yahay oo Ilaahay ka abaalmarinayahay, wax la cuskadoo sal loogu yeelay u baahan tahay oo daliil sharci ah. Haddii loo helana waa la samayn karaa, haddii kalena ma bannaana, waa bidac. Haddiise ujeeddadu ay tahay iska farxad caadiya iyo dhaqan aan cibaado iyo ajir looga jeedin, asalka caadaadku inay ibaaxiya bannaan tahay weeye, wixii aan dunuub iyo macaasi dhinacii labaadee laga eegayay dartii aan xaaraam u noqonin. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi tiro go'an oo salaatuleylka la tukaday ma jirta oon laga badin karin, amaba tiro ajir badan ma jirtaa oo nabigu samayn jiray sala allahu aleyh ali wasalam? Su-aasha qaybta hore maya, tiro go'an oon laga badin karin ma jirto. Wax daliil oo sharci oo tirada ayaan la dhaafina yirina intaan garanaya ma jiraan. Waqti dhow ka horna culimo muslimiin oo tiri ma garanayo intaas lagama badin karo. Taasi waa midda koobaad. Tiro fadli badan ma jirtaa? Haa, oo nabigu sal alla alay wasalam 11 buu inta u badan tukan jiray, sida xadiidka Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Ramadaan iyo khayrkiiba 11kaasaa u fadli badan in watarka lagu tukado salaatuleylka habeenkiia. Qofkan kale wuxuuna weydiinayaa su'aal ah: qof qaad ka shaqeeya oo aan isagu rabin inuu qaad ka taajiro, ujeeddadiisu aanay ahayn, laakiin noloshu ay la gashay, intuu shaqo kale ka helaya ma ka shaqaysan karaa qaadka? Jawaabtu waa maya. Asalka wixii xaaraamay waa xaaraam. Nabiguna alay slam waa kii in Allaha idaa xarama shayan xarama thamana. Qofkii xaalad gaara intay haysatoo la qiimeeyo, daruuradii bakhtiga bannaynaysay baa u bannaysay la yiraahdo, dee qaad waxba gaar kuma ahee, muxaramaadkii oo dhan baa sidaas. Laakiin haddii ay mas'aladu tahay iska shaqayso, xaaraan ka shaqayso, inta aad layn kale ka helaysaay asal ahaan ma bannaana. Fatwada saasee qofku uu sheegtay inuu maqlayna fatwo saxan ma aha. Saa'ilka sideed wuxuuna leeyahay aayadda ugu dambaysa suuratu Tawbe, fain tawallow faqul xasbiya allahu, 72 jeer in la akhriyo wax gaaroo lagu hela ma jira? Intaan garanayo maya. Aayad qur-aan ka mida weeye, laakiin wax fadli oo gaaroo labada aayadood ah baqaa Tooba ugu dambaysa ku ansaxay intaan ogahay ma jiro. Xadiidka Anas laga wariyey Tabaraani fi ducaa iyana waa daciif, isaga laftiisuna ma sheegin tiro go'anoo la akhriyo 72 jeer in la akhriyo, intaana nabiga lagu salliyo, waxaasaa lagu gaarayaa.
Anu intaan garanayo meel ay ku salaysan tahay ma jirto. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay xigaaye, qofku hadduu soo xaaja guto saxariya kaadi mid ay noqotaba, waraaqahan tiishka ah ma isaga tiri karaayoo ma ku siisan karaa? Jawaabtu waa haa. Istijmaar baa la yidhaahdaa. Xaji dhagaxa iyo wixii la macno ah, wax kasta oo daahira oo aan cunno iyo wax muxtaraman ahayn, wixiina tirtiraya oo qaadaya oo zuulinayaay waa lagu istijaysan karaa. Ama biyo hayso ama ha haysanin, waajib ma aha biyuhu. Haddii wixii kale isaga tiraysay oo tiishku uu ka mid yahay iyo waraaqahan hadda musqulaha loogu talagalay, waa lagu daahirin karaa haddii shuruuddeedii kale la eego. Saa'ilka xiga tobnaad wuxuuna leeyahay, gabadha qur-aan ma la saari karaa iyadoo caado qabta? Haa. Fi saxiixiba nabiga waxaa ka sugan sal ly slam, saxiix Bukhaari iyo keyrkiiba, inuu Caaisha oo caado qabta dhabteeda inta uu madaxa saaroo ku seexdo qur-aan u akhrin jiray. Saas darteed qur-aanka la aqrinayo ama qofkan lagu aqrinayo ama dhabteedoo lagu jiifa lagu aqrinayo ama iyadoo jiifta korkeeda lagu tukanayo lagu aqrinayaay dhibaato ma laha. Waxaa la isku khilaafay iyadu ma aqrin kartaaye, ma lagu aqrin karaa, ma agteeda ma lagu aqrin karaay? Dhibaato ma laha, nabigaaba ku aqriya dhabteeda isagoo ku jiifa Caaisha radi allahu canha nabigana sala allahu aleyh ali wasalam, fi saxiix Albukhaari iyo keyrkiiba ku sugan. Saa'ilka tobnaad wuxuuna leeyahay, ma bannaan tahay in waalidka xoole loo gowraco sanad kastaba oo loo sadaqeeyo? Waalidka in la xasuusto markasta sadaqa laga bixiyo, ilaahu gaarsiin la yidhaahdo oo loo duceeyo wax loo baahan yahay. Xoolaha gaarka loo qalayo iyo ajirka gaarkaa la moodayaay ma bannaana. Waxyaabaha bidaca bayna ka mid tahay, gaar ahaan sanad guurada iyo markay noqoto. Nabigana alai slam fii sunani Abi Daawuud iyo keyrkii waxaa ku sugan inuu yihi laa caqra fi lislaami, islaamka xoole miid loo qalaayo ma jiraan. Jaahiliyadana dhaqankaa lahaan jirtay markuu hadalkaa nabigu lahaa sala allahu aleyh ali wasalam. Xadiidka saa'ilka 12aad wuxuuna weydiinayaa, hooyadii baa waxaa ka soo baxday buuhi buro. Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen buuhi buraa madaxa lagaga sheegay. Dhakhaatiirtii buro ma aha bay yidhaahdeen, dadkuna waa bura bay leeyihiin. Dad baa waxayna u yidhaahdeen qabiil gaara baa ku tufa waxyaabaha saas oo kaleetoo tuftooda ay anfacda. Arrintaa maxaa ka jira? Tuftu sideedaba ama qof gaara ha noqdo ama qoys gaara ha noqdee, waa baabi tibbi iyo tajaarib, wixii aan shirki ku jirin dadkana anfacaya way bannaanta. Jaahiliyadu ruqyaha isku tufaan bay lahaayeen. Nabig alay waxyaaba markuu ka reebayna waxaa la yidhi waxbay tari jirtay, adna waa diiday. Wuxuu yidhi ii keena waxaad isku akhridaan. Wixii loo keenay markii horreysay wuxuu yidhi kan dhib ma laha. Kadibna wuxuu yidhi laa ba'sa biruqaa maa lam takun shirkan. Waxa la isku aqrinayo hadsan wax xun iyo shirki ahayn dhibaato ma laha. Waxaa kaloo yidhi man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfac, qofkii walaalkii wax tari karaay ha taro. Marka hadday jirto ilaahay cid gaara inuu wax siiyo ka aqbalay dhibaato ma laha, laakiin wax daliiloo gaaroo khasisaya anigu garan maayo qabaa'ilka qaarkood. Laakiin ciddii ilaahay ku anfaca ruqyadooda haddeen iyagu wax shirki iyo xumaato iyo sixir iyo jin iyo salla samaynaya la kaashanaynin, dhibaato ma laho, way bannaanta. Saa'ilka 13aad wuxuu weydiinayaa, ma bannaan tahay in la maalgashado shirkadaha waaweyn ee gaalada? Wuxuu tusaale u soo qaatay shirkadda Apple oo kaleeto. Asal ahaan haa, way bannaan tahay haddii waxay ka shaqaynaysaay unan wax xaraam ahayn. Shirkad khamri ka shaqaysa iyo shirkad waxyaaba xun ka shaqaysa dee lama maalgashan karo. Haddii waxay ka shaqaynaysa wax xalaala yahay, ama cunno ha noqdo ama waxyaaba dhismo ha noqdo ama ha noqdo waxyaaba electronic iyo wax lamida ha noqdee, way bannaan tahay. Gaalna shirkad waa lala noqon karaa, sheer iyo saamina waa lagu yeelan karaa. Saa'ilkaas 14aad wuxuu leeyahay, haddii aan joogtayo soonka maalinka Isniinta iyo Khamiista labada maalmood si joogta haddaan u soomo, waajib miyay igu noqonayaan? Jawaabtu waa maya. Sunnadu waa sunno. Nabigana alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi almutatawicu amiiru nafsi, qofka sunno samaynaya isagaa madaxiisu ah, hadduu rabana wuu dhammaystiri, hadduu rabana wuu iska dayn. Wasaxiixu sida raajixaana soo cibaadada sunnadee la galo in xaj iyo cumro ahayn waajib isuma beddesho xataa maalinkaad bilowday dhexdiisa. Saa darteed nabig alay slam maalmo isagoo sooman xaafadii intuu yimaado wuxuu dhihi jiray cunto ma haysaan? Markaas waxay dhihi jireen ha, haddii la yidhaha wuu cuni jiray, haddii kalena wuxuu dhihi jiray soonkaygaan iska wadanayaa. Saa'ilka 15aad wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay laba xaas, waxay kala joogaan laba waddan. Labada waddan nolosha iyo dhaqaalaha iyo kharashku isku mid maaha, isku in go'an Inaan biil ahaan u siiyo ma waajibbaa? Jawaabtu waa maya. Labada reer iyo saddexda iyo afartu waxay ku kala biil badnaan karaan sababo kala duwan. Inay kala carruur badan yihiin, inay goob oo baahida carruurtu dee biilka la siinaya dadka ilmaha shanta qof iyo reer 10 qofa isku biil ma noqon karaan. Waxay ku kala biil badnaan karaan qaarkood inay duruufo gaara leeyihiin oo qaar xanuunsan yahay oo daryeel iyo dhaqaalayn iyo waxyaaba gaara u baahan yihiin. Waxay ku kala badnaan karaan in waddankay joogaan iyo meeshay joogaan noloshu kala qaalaysan tahay, guryuhu kala qaalaysan yihiin, cunadu kala qaalaysan yihiin. Waxa waajibkii qola waliba baahidooda inta uu awoodo inuu bixiyo siiyo wey. Wixii baahida daruurigaa ka badan waxaa wanaagsan inuu ilmahana cadaalad u sameeyo, xaasaska iyo reerahana cadaalad u sameeyo. Saa'ilka 16aad wuxuu leeyahay, haddii aan dahab dayn ku qaato, qofkii dahabkiisa ka gato qof dayn, lacagtiina qayb siiyo, dahabkiina hay idhaahdo, inta kalena aan tartiib tartiib u soo dhammaystiro, intaan soo dhammaystirayana ii hay aan dhaho, waxay ka qabtaa diintu? Jawaabtu ma bannaana wey. Dahabku ama lacag ha noqdo ama waxyaabaha la isku qurxiyo si kale loo qaato ha noqdee, gadashadiisu baabur ribaa wey. Beecaana ma asixin. Lacagta geysana adaa iska leh, dahabkiisana isagaa iska leh, adna lacagtaadii baad la noqon kartaa, isna dahabkiisii buu cidduu raba ka gadan karaa. Beecaasi waxba kama jiraan, mana bannaana dahab dayn in lagu gato. Saa'ilka 17aad wuxuu leeyahay, su-aasha 17aad, ramadaankiina soo dhaafay waxaan halmaamay inaan bixiyo sakaatulfitrigii taydii iyo tii reerkayga intaba, hadda maxaan sameeyaa? Jawaabtu waa deyn kugu maqan oo inaad bixiso dadkii masaakiinta ee mudnaa aad siiso lagaa doonayo. Haddaba deyntaa iska bixi. Haddii halmaan aad ahaydna dee cafis weeye, haddii aad xasuusnaydna dee waa dambaabi oo tawba iyo istikfaar ilaah wii dhaaf inaad ku dartaa loogaga baahan. Laakiin mar walba waa xaq waajib kugu qoortaada saaran oo deyntii masaakiinta ah. Salaaddii baa markii la halmaamay la deyn waayey, xaqul masaakiin iyo zakiya sakaatulfitri waan halmaamay, cafis kaaga noqon mayso. Saa'ilkii 18aad wuxuu leeyahay, haddii uu aabbahay iga furo xaaskayga aniga oo aan ogeyn, saama ku furmaysaa? Jawaabtu waa maya. Aabbuhu xaq wuxuu leeyahay inuu gabadha fur ku yidhaahdo, laakiin isagu haddii aadan wakiilanin waan furay ma dhihi karo. Gabadha waxaa furi kara saddex mid baa furi kara. Qofkii saaxibul caqdiga ahaa hadduu ahliyadeedii leeyahayo sabina uunan ahayn, majnuunna uusan ahayn. Waxaa labaadoo furi kara cid isaga matalaysa oo ama sharcigu mas-uul uga dhigay ama qofkani wakiil ka dhigtay. Adugu haddaad wakiilato ama qofkani uusan qof aan mas-uul noqon karin yahay oo sharcigu wilaayadiisa qof kale u dhiibayna, wuu furi karaa, mid walba shuruuddeeda ha lahaato. Waxaa saddexaadoo furi kara qof wilaaye iyo qaadi leh oo xukun qaadinimo ku furaya. Aabbuhu saddexdii midna maaha haddaan la wakiilanin, kii qabayna maaha, qof weyna walaayadiisii ma hayo, qaadina ma aha. Saas darteed waan furayda aabbayaasha qaar ay yidhaahdaan haweenku kuma furmaan, laakiin wuxuu xaq u leeyahay wiilkiisii inuu fur yidhaahdo. Min baab waalidka in la ateeca in loo baahan yahayna way ku timaadaa. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay qofkani, waxaan joogaa waddanka Sacuudiga, xajka inaan aadaan rabaa, haddaan luuqluuq marana dee way igu filan tahay kharashku, haddii aan dariiqa saxdaa raac idhaahdana iyo hay-adaha dowladdu ay ogoshahay iyo xamalaadkana lacagtu way igu badan tahay oo ma samayn karo, haddaan dhuumaal ku galo ma dhib baa ku jira? Jawaabtu waa maya. Dhuumaal baad ku geli kartaa, sidaad ku xajiyi kartaad ku xajiyi. Dadkii xajka ku waajibay ee awoodi karay in loo diidana asal ahaan ma bannaana. Haddii uun wax ka yimaadana amar lagu lahaa inaad ateecdo unbaad jebisaye, xajka ansixiddiisa waxba u dhimi mayso. Sidaad ku xajin kartaan ku xajiya, sidaad u xidaaraysan kartaan u xidaaraysta. Xalaqadeenni maanta 15aad 19kaas su'aalood ayay ku dhan tahay. Intaan xalaqada dambe 16aad isaga imanayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.